الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. تفسيرka Qur'aan kariimka ah, Suurat Ruum, aayadda 54. Qaala tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله الله الذي ومعبودك خلقكم إذن أومي min dacfin tabardarro idinka uumay, tuma markaa kadib jacala yeelay min bacdi dacfin tabardaro kadib ka yeelay ducfan xoog sameeyey idin sameeyey macnaha. Tuma jacala markaa kadib yeelay min bacdi quwatin xoog kadib dacfan tabardarro yeelay iwa shaybatan daqow. Yakhluqu alwaa uuma maa yashaau wuxuu doono uuma, wahuwa Allah alcaliimu alle ogaal badan waay, alqadiiru karid badan. Allahu aladii khalaqakum, Allah macbuudka ah oo la rabo inaad caabudaan waa Allah idin uumay min dacfin daciifnimo idinka uumay, tabardarro oo maxay nudfatun min maniyin uu ka uumay, nudfa dhibic yar oo biyo ah oo shahwo ah yuu idinka uumay. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, dacfigaa tabardaradaa kadib alle wuxuu yeelay xoog oo tabardarada maxay ahayd? Biyo. Kadib banaankaa la yimid, cunug yaraa la noqday. Haddana min bacdi quwatin dacfan, dacfiga kaa ka dambeeyay waa dhalinyaronimo. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, xoogga shabaabnimada ka dambeeyana waa dacfiga xoogga ee ka dambeeya shabaabnimada ka dambeeya dacfiyan leeyahay. Uma jacala min bacdi dacfin, uma jacala min bacdi quwati dacfa, uma jacala min bacdi dacfin quwatan. Waa soo marnay, aan ku noqono mar aayadan. Allahu alla alladii waa macbuudkii khalaqakum idin uumay min dacfin tabardarro dhibic bi idinku ayuu idin uumay, banu aadam idinka dhigay. Haye, uma jacala min bacdi dacfin quwa, tabardarro kadib haddana allah wuxuu idin yeelay xoog. Tabardarada maxay ahayd oo xooga ka dambeeya? Waa caruurnimadii, waa naas nuugi waqtigiisa. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, xooggaas dhalinyaronimada kadib wuxuu yeelay haddana dacfi oo duqoowa iwa shaybatan ciro. Yakhluqu maa yashaa, alle wuxuu doono uumaa, wahuwa alcaliimu alqadiir. Alle waa allaha aqoonta badan, karida badan. Caliim qadiir waa min afcaali tafdiil, min asmaa'i tafdiil waaye. Afcalu tafdiilna waa la yidhaahaa, afcal oo tafdiil laisdabageeyey laisdabageliyey. Yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuun. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaam ay qumayso, yuqsimu almujrimuuna dembiilayaashii way dhaartaan, maa labithuu inayna nagaanay ku dhaartaan, hayra saacatin saacad waxaan ahay inayn qabriga ku jirin ay ku dhaartaan. Kadaalika sidaas ayaa kaanuu ay u ahaayeen yu'fakuuna kuwa loo jeediyo, xaqa looga jeediyo. Waktigay dhinteen iyo waktigii lasoo bixinaayo waxayba u qaateenba hal saaca la inay ahayd. Maxaa keenay waktiga sidaa u dheer hal saac inay moodaan? Waktiga saa u dheer iyo waxay isbarbar dhigeen dhibaatada markay soo baxeen ay la kulmeen. Qool waa qool kale, dahshi iyo wareer iyo jahwareer ayayba la yaraatay oo qaad intaa la eg waktigii Aadam dadkii dhammaaday ilaa haddeer ee waxay moodeen hal saaca. Jahwareer iyo dahshi iyo qunaansha la'aantii adduunka ay ku joogeen ayaa Xaggana lagu tadbiiqiyey. Saa daraaddeed Al wuxuu leeyahay: kadalika kaanuu yu'fakuun. Say hadda ay u jahwareereen oy u ogaan waayeen xaqa iyo inta dhacday, inta lasoo maray ay u moogaayeen ayaa loo jeedinayay. Adduunka intay joogeenna xaqa waa laga wareejiyey, xaqa waa laga wareejiyey, sidii waktigaasba runta looga wareejiyey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, waliimaana, rumeynta la siiyey, waxay dhaheen markay garan waayeen intay ku sii jireen qabriga, waxaa hadlay dadkii aqoonta lahaa. Waxay dhaheen: laqad labithtum, xaqiiqa waad nagaateen dad yahow, fii kitaabillaah, Alla qoraalkiisaad ku nagaateen, ilaa yowmi albacthi, soo bixinta yoonkeeda ilaa laga gaarayay ayaad ku nagaateen meesha. Fa haada kan yowma albacthi, soo bixinta yoonkeeda waay. Walaakinakum, hase yeeshe idinka, kuntum, waxaad ahaateen, laa taclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn. Waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana, waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana, ayagaas markay dhaheen maa labithuu kayra saaca, markay ku jawaabeen hal saaca waxaan ahayn ma nagaanin, markay dhaheen, dadkii aqoonta iyo iimaanka la siiyaa hadlay. Waxay dhaheen: laqad labithtum fi kitaabillaahi ilaa yowmi albacthi, qoraalkii Allah waxaad ku nagaateen ilaa qiyaamaad nagaateen. Qoraalka Alle kee waayo? Waa kitaabulmaqaadiir. Waktigaad dhimateen ilaa soo bixidiyaad jiifteen. Fa haada yowmu albacthi, yoonka haddeer aad taagan tihiinna waa maalintii soo bixinta qiyaamaha wa. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, hase yeeshe idinku waxaad ahaateen kuwa aan waxba ogeynba. Adduunkana ogaan la'aanaad joogteen, haddeeran ogaan la'aantii aad ku baaqa tihiin. Fa yowmaidin laa yanfacu, fa yowmaidin, yoonka asiga, laa yanfacu aladiina, kuwi ma anfaco, dalamuu, dulma falay, macdiratuhum, cudurdaarkooda ma anfaco, walaa hum, mana aha kuwaas, yustactabuuna, kuwo laga noqosho dalba ma aha. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, yoonka asaga ah, yowmalqiyaamaha, kuwii dulmiga falay ma anficayso cudurdaarashadooda. Maxay ahayd? Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ay leeyihiin. Ma laga yeelayo waktiga asaga ah. Walaa hum yustactabuuna, kuwa laga noqosho dalbo, towbad laga dalbana ma aha. Dembigaad gasheen ka laabtana lama dhahaayo, bal un waa loo jaazina bes, jaazin unbaa la horgeynaya bes. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal walain ji'tahum biaaya. Walaqad darabnaa, xaqiiqa waan yeelnay, linnaasi, dadka ayaan u yeelnay, fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggii ayaan u yeelnay. Min kulli mathalin, tusaale kastaan u yeelnay. Midan tabciidi maa, waa ibtidaa'iyo. Tusaale kastaan u samaynay fi lqur'aan, duksi ilaa kaneeco, ilaa wixii ka weynaa oo carshiga kursiya iyo wixii ka yaraa oo midqaala darra ah, waxba looma dhaafinba. Wax kastoo mithaal ah waa loo sameeyey. Wala in ji'tahum biaaya, lawallaahi in ji'tahum, gaaladan haddaad ula timaado, biaayatin, aayad haddaad ula timaado, layaquulanna, waxay leeyihiin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaalowey, in antum, ay maa antum, idinka ma ahidin, ilaa mubdiluuna, kuwa baadil falay unbaad tihiin maahe. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aan. Darabnaa, darbigan kii dhufashada ma aha, oo bimacnaa jacalnaa, waxaan u samaynay qur'aanka dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kastaan u samaynay, mithaal kastaan u samaynay ay wax ku fahmi karaan. Mithaal yar, mithaal weyn, mithaal dhexe, kulli waa loo sameeyey inay wax fahmaan ahaan. Walain ji'tahum biaayatin layaquulanna aladiina kafaruu in antum ilaa mubdiluun. Haddaad ula timaado, rasuul Allow, aayad, aayad haddaad u keento, mucjisay kaa codsanayaan haddaad u keento, waxay dhahayaan in antum ilaa mubdiluun, wax kale ma ihidin, waxaad tihiin baadil falyaal umatiin, waxaad tihiin baadil falowyaal unbaad tihiin, saasay dhahayaan. Wax kasta haddii loo sheego waxay qaadanayaan ma jiraan. Waxay qaadan karaan un wuxuu Alle u qoray besa.
Wax Alla u qoray basay qaadanayaan, laakiin xujo in loo keeno, aayad in loo keeno, ma runsanayaan. Kadalika yadbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Kadalika sidaas sida kuwan quluubtood loo xiray oo kale ayaa yadbacu Allahu Alla u xira calaa quluubi aladiina kuwii quluubtoodu Alla saas u xira laa yaclamuuna aan waxba aqoonin. Kadalika yadbacu Allahu, adabci waa xiritaan, shayga intii la xiro la shaabadeeyo sajal laga dhigo ayaa la yidhaha dabci. Alla ayaa daboolo xira quluubta kuwa aan garanaynin, kuwaan xaqa ka saynin quluubtoodu Alla saas yeela. Aqoon la-aantaas maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa quluubtooda daboolay waxay kasban jireen. Dunuubtii faraha badnayd ayaa dhaliday qalbiga inuu madoobaado, uu waxba aqbali waayo. Fasbir ina wacdallaahi xaqa. Fasbir, sabar, yaa nabiyallah, ina wacdallah Alla yaboohiis xaqun waa run. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Walaa yastakhifannaka ina ku fudaydinin aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan yaqiininaynin, yayna ku fudaydinin. Qof fudud oon waxba hubsanaynin yayna kaa dhigin kuwaas. Waa mid. Midi kale, yayna ku saluugin, saluugoodaas ha u hongaansamin. Waayahay, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, sanulqi calayka qawlan thaqiila. Qol culus ayaan kuu soo ridaynaa. Qolkaan culus yayna kaaga dhigin wax fudud oo sidii la doono laga yeeli karo. Fasbir ina wacdallaahi xaq. Ilaahay waxiisa waa run. Bal saacatu mawciduhum wasaacatu adha waa mar. Yaboohiis Alle waa saacadda qiyaamo. Saacaddana waa masiibo weyn oo xaraar badan. Alle waqtigiis waa saacadde, u dulqaado. Fasbir ina wacdallahi xaq. Hadhow cadaaladda iyo kala baxa waqtigaas waaye e iska dulqaado. Ee walaa yastakhifannaka yayna ku fududaynin, yayna ku fudaydinin aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan yaqiininaynin, oo yayna kaa dhigin qof fudud, yayna kaa dhigin oo deganow. Sanulqi calayka qawlan thaqiila, saas isticmaal. Fudeedka la sheegayana waa Qur'aanka dabeecadiisa ku dhaqan, u hongaansan. Ayagaasun yayna kaa dhigin say rabaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Luqmaan, aayadda koowaad. Alif laam miim, tilka aayatu lkitaabi alxakiim. Allahu aclamu bimuraadihi. Alifka, laamta, miimka isku xiran Alla ayaa og wuxuu ula jeedo. Dariiqatu salaf saalix waa sidaas, waa dariiqatu laslam, liannahu Qur'aan ma fasirin, xadiid ma fasirin, atharu salaf saalix atharkooda ma fasirin, luqatulcarabi loogama helin waxa looga fasiro sidaas. Saa daraaddeeda Allahu aclam in la dhaho ayaa fiican. Waxaa kaloo tusaysa kelimada sidaana dadka Carabta Qur'aanka uu ku soo degay luqadooda inay ka caajiseen Qur'aanka inay barbar ordaan, liannahu wuxuu isaga ku hadlo in ayaga keeni karinba. Tilka aayaatulkitaabi alxakiim. Tilka tan ishaarada baciidada ah derajadeeda ayaa dheer ayaa loo yeelayaa, ma ogiye. Tilkaada waa midda hadeerba na hor taalla waay. Tilka tani aayatulkitaab, kitaabkii aayadihiisa waay, alxakiimi la sugay, ay almuxkami la sugay, kitaab sugan aayadihiisa waay. Hudan xaal ay tahay aayadda mid hanuuna, waraxmatan xaal ay tahay aayadda mid naxariisa, lilmuxsiniina samafalowyaasha u naxariisa u hanuuna. Aayaddaas muxsiniintay u tahay hanuunin, muxsiniintay u tahay naxariis.
Muxsiniinta maxay ahaayeen? Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Aladiina waaye muxsiniinta la sheegaayo waa kuwi yuqiimuuna ooga asalaata salaada ooga, wayu'tuuna bixiya azakaata zakada bixiya, wahum ayaga bilaakhirati aakhar hum ayaga unbaa yuuqinuuna kuwa yaqiiniya ah. Hum ayaga unbaa yuuqinuuna yaqiiniya. Aladiinada waxay ka sifa tahay maadaamaa la yidhi qur'aankii waa hanuun oo waa naxariis, muxsiniintu hanuun naxariis u yahay, muxsiniinta lagu sifaynaya aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, kuwa salaada tukuda, zakada dhiiba, aakhar inay jirtana rumaysan, aakhar inay jirtana rumaysan. Humdan wahum bilaakhirati humdan dambe laba kuu furan. Tii hore damiirulfasli ka dhig, humdaani mubtada kale ka dhigo. Maya, tii hore mubtada ka dhigo, midan dambe damiirulfasli ka dhig. Labadaba ma wada noqon karaan mubtada. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ulaa'ika kuwaas oo khayrka badan calaa hudan hanuun dushiisay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggii ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna ayaga unba liibaanay. Ulaa'ika ee ishaarada baciidada ah ayaga derajadooda meel dheer taala loo yeelay, waa un kuwan hanuun ay ku sugan yihiin al xaggii ahaaday, hanuun oo Alla u keenay ku baaqi yihiin, haddana kuwaasunbaa liibaanay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmi wayatakhidahaa huzuwa. Wa min annaasi dadku waxaa ka mid a man ayaa ka mid a qof yashtarii soo iibsanaayo lahwa alxadiid, xadiidka midka lagu shuqlooma soo iibsanaayo. Muxuu ka rabaa? Liyudila inuu ku baadiyayo dadka can sabiiliillaah, alle jidkiisa inuu dadka ka lumiyo dartii ay u soo iibsanayaa, bigayri cilmin ogaan la'aan u lumiyo. Wayattakhida iyo wayattakhida waliyattakhida inuu ka dhigto haasubasha diinta, jidadka diinta inuu ka dhigo huzuwan jees jees inuu ka dhigo. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin muhiinun dileeya. Wa min annaasi man yashtari, waxaa jiray nin la dhihi jiray Nadar binu Xaarith oo reer Maka ahaa oo ganacsado ahaa, ayaa wuxuu aadi jiray Yurubtaas, Rome iyo Faris boqoradooda ayuu aadi jiray. Markaasaa qoraaladii taariikhdoodii ayuu soo ururin jiray, markaasuu u keeni jiray, oga sheekayn jiray dadka. Wa min annaasi midaa waa tabciidiyo, waa ninkaas, waa ninkaas waa yashtarina shira waxaa loo yaqaana qofka lacagta wata, laakiin ta'dan meeshay gasho badeecada intay ku jirtaa ta dheeflaa la yidhaaha. Ishtaraa iyo sharaa way kala yihiin. Waa soo gatay. Wa man yashtari mid soo gata lahwa alxadiid, xadiid midka lagu shuqlooma soo gata, war lagu shuqlooma lagu daaha waa bis, wax uu leeyahay faa'iida ma jiraan, wax faa'iida uu leeyahay ma jiraan. Muxuu ka rabaa? Liyudila can sabiili illahi bigayri cilm, inuu ku lumiyo dadka jidka Alle uga lumiyo bigayri cilmin, ogaan la'aan, sheeko ku turkitanaho waxba aan ahayn, boqor waa gabyay iyo boqor waa hadiye la siiyey oo diiday iyo boqor waa da wax dilay iyo waxaas le waay, wax qaymo ahoo ku sugan ma jiraan. Oo wayatakhidahaa, wayattakhida haadan waxaa lagu xirayaa liyudila iyo waliyatakhidahaa subasha jididka inuu ka dhigto huswan jeesjees. Diinta ilan jididay leedahay. Jid wuxuu ku tilmaamaya salaada, mid soonka, mid zakada, mid cifaafa dhowrsanaanta, mid amarka, mid nahyiga. Jididkaas oo dhan wuxuu ka dhigayaa waxa lagu jeesjeeso. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaas waxay leeyihiin cadaab duleeya, ihaaneeya.
Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhi asaga dushiis lagu akhriyo, aayaatunaa aayadahayn lagu akhriyo, walla waa ujeedsanayaa, mustakbiran asagoo ah mid iskibirsiiyo yuu jeedsanayaa, kaan lam yasmacha asoosan maqlinba oo kale, ha aayaad asoosan maqlin oo kale ujeedsanaya, kaana fii udunayhi labadiis dhagoodba waqran culays inuu ku sugan yahay oo kale isagoo ujeedsanaya. Fabashirhu ninkaa u bishaare, bicadaabin ugu bishaare, aliimin oo mu'limin xanuujiya. Waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa, ninka aayadaha beenbeenta soo ururiya markii qur-aanka lagu dul akhriyo, walaa mustakbir maba dhegaysanayo buu jeedsanaya asoo kibirsan. Wuxuu la mid noqonayaa kaan lam yasmacaha asoosanba maqlin oo kale. Markii lagu dul akhriyo kadib wuxuu la mid noqonayaa asoon laguba dul akrinin oo kale, maba dhegaysana, maba qaadanayaba. Kaana fii udunayhi, haddana waa tashbiih kale, kaana fii udunayhi waqra, dhegihiisaba inuu ku sugan yahay culays. Ee kaana waqran fii udunayhi waay, anna ismigeeda waqradaas waa dhegihiisaba inuu yahay, inay yihiin kuwa xidhan culays ku sugan oo kale yuu la mid noqonayaa qaadasho la'aanta, dhegaysta la'aanta. Fabashirhu bicadaabin aliim, ninka asaga ugu bishaaree cadaab xanuunjin badan. Ee shay lagu farxa bishaaro lagu magacaabaa. Bishaaradan hadda waa tahakum, waa jees jees, maadaama asagaba uu jees jeesaayo waa lagu jees jeesayaa. Aljazaau min jinsi alcamal waay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim. Ina aladiina duulka aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaash war wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqada jannadeeday leeyihiin, khaalidiina ayagoo ku waaraya jannada leeyihiin, fiihaa jannadaas ayagoo ku waaraya. Wacdallaahi xaqa, ay wacada allaahu daalika, alla taasuu yaboohay, wacdallah al yaboohiisuu yaboohay, xaqan wa xaqa daalika xaqan, kaasuu sugay, sugad ayuu sugay. Wa huwa allah alcasiizu alghaalib ee waay, alxakiimu falsan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa xaqa rumeeyey haddana camal fiican camal falay, lahum jannaatu naciim, barwaaqadii jannadeed ay leeyihiin. Iimaanka wuxuu yahayba ictiqaadun bilqalb wannutqu billisaan waalcamalu biljawaarix, saddexdaas uu kooban yahay. Ictiqaad bilqalbi la rumeeyo iimaan waay haye, wanutq bishahaadatayn lagu dhawaaqo, laa ilaha illa laa ilaha ila Allah lagu dhawaaqo, walcamalu biljawaarix, camal biljawaarix marka wacamilu saalixaati waay. Intaas dadka kulunsadaaye lahum jannaatu naciimay leeyihiin, barwaaqadii jannadeeday leeyihiin. Miyaa laga saaraya? Maya, khaalidiina fiiha. Wacd Allaahi xaqa, wacada daalika wacd Allah, alla taasuu yabooh, yabah alluu yaboohay, xaqan ay wa xaqa daalika xaqan, alla taasuu sugay. Wa huwa alcasiizu alxakiim, alla waa Allah gaalibka ayna falsan. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnahaa waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wabatha fiiha min kuli daaba. Khalaqa alla waa uumay, asamaawaati samaawaadku uumay, bigayri camadin tiir la'aanu uumay, camadkaasoo tarawnaha aada u jeedan la'aanu uumay. Wa alqaa al waa riday, fil ardi dhulka dhexdiisuu riday alle, rawaasiya jibaal sugsugan, buuro sugsuganuu yo alle dhigay, yuu dhigay dhexdeed. An tamiida karaahiyata an tamiida, inay dhaqdhaqaaqo, inay dhaqdhaqaaqdo kahasha la kahanay darteed, bikum idinka inay idinla dhaqdhaqaaqdo kahasha la kahanay darteed ayaa loo dhigay. Wabath al waa firdhiyey, fiiha ardada fiigeeda, min kulli daabati daabadkaasuu ku firdhiyey. Wa anzalnaa waan dejinnay, min asamaa'i xagga samada, maa an biyan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa waan dhalinay, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli zawjin nooc kastaan ka dhalinay, kariiman fiican. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnahaa, al wuxuu uumay cirku uumay tiir aad u jeedan la'aan. Tiir aad u jeedan la'aan haddii la yidhi, tiir aan loo jeedin inuu hayo Ayaa macquula laga fahmaa. Muxuu ah tiirka aan loo jeedin? Waa qudrad Allah haysa bes. Tiir loo jeedo ma hayo, laakiin tiir aan loo jeedina hayo oo ah awood Alle, awooddaas haysa. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, Alle wuxuu yeelay dhulka dhexdiisa jibaal oo sugso. Rawaasiya, rawaasiya macnaha raasiyatan oo lagu jamciyey, rawaasiya loogu jamciyey, oo sugan oon dhaqdhaqaaqino Alla yeelay. Hadda wa alqaa fi lardi, cala alardi lama dhihin. Lafdigan fii waxaa laga qaadanayaa buurta kuu muuqata, inta kuu muuqata in la eg ay ku dhex jirtaa dhulka, liannahu ujeedka loo dhaga loo saaray waxay tahayba in dhakhtar looga dhigo oo dhisin looga dhigo, dhakab looga dhigo, ayna dhaqdhaqaaqin. Waxaa ku tusaya lafdigan dambe an tamiida bikum, karaahiyat an tamiida bikum, inay idinla dhaqdhaqaaqdo kahasha la kahanaayo ayaa saas loo yeelay. Wa batha fiiha min kulli daaba, Alli wuxuu firdhiyey ardada dhexdeeda daabad kastuu ku firdhiyey. Min kulli daaba midaan tabciidii ma aha, waa ibtidaa'iyo. Daaba kastoo Alle ku firdhiyey, tabciidiin way noqon kartaa, laakiin hadda muuqaal ahaan ibtidaa'iyo waa. Maxaa lafdi kulli Alle isticmaalay? Kulli min alfaadi alcumuum baa la yidhaahaaba. Min iyo kulli haddii la isku daray, waxaa ka dhalanaya inay ibtidaa'i tahay minta bes. Daaba kastoo Alle ku firdhiyey dhulka. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'a, Alle wuxuu leeyahay waxaan ka soo dejinay samada biyo, biyaan ka soo dejinay. Roobkan da'aaya axad kaloo sheegan kara ma jiro oon Alla ahayn. Biyaa markay soo daateen maxay sameeyeen? Fa ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim, waxaan dhalinay ardada dhexda, waxaan ka soo dhalinay, aan ka soo saarnay nooc kastoo suuban, nooc kastoo wanaagsan. Dhulkoo abaar ahaa, engegnaa, hadduuba roobsado doog kastaa ayaa soo baxaya, mid xoolo ay cunaan, mid ay dadku cunaan, mid laisku daweeyo, mid is ahaantooda Al un garanay, wixii loo uumayba aan la garanayninba Al un og ayaa isla soo baxaya. Hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunihi bal iddaalimuuna fii dalaalin mubiin. Haadaa kani khalqullah, Al abuurkiisa waaye. Fa aruunii gaalo, fa aruunii gaalo itusa, maadaa wixii khalaqa aladiina kuwii ay uumeen oo min duunihi Al sokadiisa. Bal iska daaya, addaalimuuna dhaalimiintii fii dalaalin baadanama dhexdeeday ku sugan yihiin, mubiinin cad. Haadaa khalqullah, kan waa abuur Alle, dhulkaanoo dooga ka soo baxay, xayawaanaadkan dhulka lagu firdhiyey, yacqile maalaa yacqil isugu jira, daa ruux maalaa ruux isugu jira, inta abuurka Alla waa. Waayahaye, kuwa idinka sanamka aad sheegaysa inay ilaah yihiin, fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunih, Alla ka soke kuwa aad caabudaan bal itusa waxay uumeen. Bal maba jiraba, waa idiraab way bacdan iskaba kaba soo jeeso, waxaas wax jira meehe. Addaalimuuna fii dalaalin mubiin, dhaalimiinta waxay ku sugan yihiin baadan macad. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Luqmaana, Luqmaan ayaan siinay, alxikmata, xikmad ayaan siinay, an ishkur, ku shukri ayaan siinay, lilah, Alla ku shukri. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa in kalmaha yashkur, waa un shukriya, linafsihi, naftiisa u shukriya. Waman kafara, qofkii gaaloowa, fa ina Allaha Alle ghaniyun, Alle hodan ah waaye, xamiidun, la mahdiyo. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah. Luqmaan Alxakiim wuxuu ahaa nin xikmad badan oo ahaa. Bacdu riwaayad waxay leeyihin wuu madoowaaba, wuxuu ahaa dadka madmadoowa ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa loo bandhigay boqornimo, loo bandhigay, iska diiday, culayskeedu iska diiday. Laakiin wuxuu ahaa nin weli oo saalaxo ahaa oo quman. Allah baa xikmadan siinay. Qof xikmad la siiyey, waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, khayr badan ayaa la siiyey ninka asaga. Anishkur lii ayaan siinay. Andan waa mufasiro.
Wixii la siiyey ayaa lagu fasiraa laleeyahay waxaan siinay Ilaahay ku shukri ayaan siinay, shukriga Alle inuu badiyaan siinay. Waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsi. Alle wuxuu leeyahay waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa in kalmee yashkuru waa uu shukriyey, linafsihi naftiisa uu shukriyey, naftiisa waxtarkeedu uu shukriyey, shukrigaas faa'iidadiisa naftiisa iskale. Waman kafara, qofkii gaaloowa, fa ina Allaha Alle ghaniyun, Alle hodan ah, waa xamiidulmaxdiya. Alle khalaa'iqda ma u baahna, ayaga u baahan ma ogiya. Al waa ghani, waa xamiida haddana. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka ladulmun cadiim. Waid qaala Luqmaan, wadkur xus yaa nabiy Allah, id waqti xus qaala Luqmaanu, Luqmaanu Alxakiim uu yidhi, libnihi ay liibnihi wiilkiisa uu ku yidhi, wahuwa asagoo yaciduhu wacdinaayo, wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkayga yarow, waa taskhiir, waa yaa bunaya, wiilkaygow, laa tushrik billaah, al waxbana hala wadaajinin, ina shirka shirkow la dulmun waa dulmi cadiimun weyn. Luqmaan Alxakiim oo xigmada la siiyey wiilkiisa u dardaarmay. Kutub waxaa jiro Wasaayat Luqmaan la dhahaba oo kitaab yarihiisa wiilkiisa un dardaarta uu ka buuxiyey. Waxaa ku jirtay marka inuu yidhi laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim, alle waxbana hala wadaajinin, keligiis caabud, shirkiga waa dulmi weyn. Aayadda waxay noo tilmaamaysaa in ilmaha lagu barbaariyo cibaadada Alle lagu barbaariyo, maca daalika la tuso shirkiga weyninka xumaatada dhibta uu leeyahay, in la tuso shirkiga dulmi ka weyn inuunu jirin. Dulmi waxaa la yidhaahaa wadcu sheeyi gayra mawdicihi, sheyga in la dhigo booskiis boos aan ahayn la dhigo. Haddii Alle keyrkiis la caabudo, cibaadadu Alla lahaa haddaad kheyr siiso, booskeed meel aan ahayn aad dhigtay, iyan dulmi ka weyn maba jira. Waa ina shirka la dulmun cadiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn. Wawasaynaa, waan la ballannay, alinsaana bani aadamki waan la ballannay, biwaalidayhi labadii dhashay ayaan kula ballannay, labadii dhashaan kula ballannay. Xamalathu way uur qaaday, ummuhu hooyadiis ayaa uur qaaday, wahnan kadeed dushiisay ku uur qaaday, wa calaa wahnin kadeed kale dushiis ahaa. Wa fisaaluhu gooyntiisa naaska laga gooyo, fii caamayni 2 sano dhexdooda waaye. Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anishkur lii, igu shukri ayaan kula ballanay aadamiga, waliwaalidayka labada waalidna ku shukri ayaan kula ballanay, ilaya xaggeeg unbuu ahaaday almasiiru ahaanshaha. Wawasayna alinsaana, wasaayid aadamiga waa hadal geeri ay ka dambayso wa Alle wasaayadiis geeri kama dambayso. Idan waan amarnay amase waan la ballangalnay ayaa lagu micnayaa. Haddaad ku micnayso waa la dardaaranay, haddaad ku micnaysana way soconaysaa, laakiin waa inaad ogaataa wasiyatun gayra wasiyatina, dardaaran dardaartayna ka bedelan waa. Ile Alle markuu dardaarmo dardaartiisaas geeri kama dambayso, laakiin dardaartayna waxaa ka dambeeya geeri. Waa ficil bacda wafaati dalika almutakalim dhici doono waayo kan, laakiin bacda alwafaat wax jira ma aha, Alla ma geeriyoodo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu. Wawasayna alinsaan, insaankii ayaan la ballannay, biwaalidayhi ayaan kula ballannay, asaan kula dardaaranay, iska jir waalidka ayaan iska ilaali. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn, hooyadiis ayaa uur qaaday, wahnan kadeed dushiisa ay ku uur qaaday, calaa wahni kadeed dushiis si ahaaday, kadeed kadeed lagu daray. Kadeedka koowaad xamligii waay, kan labaad fooshii waay. Haye, labadaas baa laba kadeed waay. Maxaa yeelay culays aan kaa degayn ilaa ay dhasho qofta, culeyskaasaa saaran labada culays. Wa fisaaluhu fii caamayni, goyntiisana waa 2 sano. Goynta 2 sano waa layidhi. Haye, maalintuu uur galay.
Ilaa maalinta la iska gooyo, la iska banaanka la iska geeyo, meeqa sana waay? Goynta keligeed ayaa 2 sano ah. Uurka meeqa waay? Asaga 6 bilood waay. Maxaa yeelay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, Suurat Laxqaaf aaya 15aad. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, uurkiisa iyo iska goyntiisa 30 bilood waay. 30 bilood meeqa waaye? 24 bilood oo 2 sano ah iyo 6 bilood oo uurkiya. Idan 2 sano iyo 6 bilood waa inta ugu yar. Marmar baa 9 bilood la wadaa. Haddii 9 bilood la wado, waxaa zaa'id noqonaya 2 biloodba. 2 sano iyo 2 bilood ay noqonaysaa goyntii. Intaas hooy u dul saaran yahay. Intaas kuma eka haddana, ilaa uu banaanka istaago, qof iskiis u maamulanayo noqdo, afkiis hooyo kama baxsana. Aabbo se u dhaha waa adagta, ilaa aabbo habeenkumuu soo gala, maalinta meelihiisu iska wareegaa. Culeyska ugu weyn hooyuu saaran yahay. Wa fisaalu fi camayn. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Andaa waa mufasiro. An ishkur lii, igu shukri ayaan u dardaaranay, waliwaalidaykana ku shukri, ilaya almasiiru, ahaanshaha xaggayga unbuu ahaanaya. Shukriga nicmo oon lagu kufriyin waay, nicmo oo loo sugo muncimkiis loo sugo waay, nicmo loo sugo qofkii nicmey loo sugo. Shukriga Alle nicmo ku siiyey, nicmadaas u sug, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dheh. Waalidkana wuu ku nicmeeyey, adoo markaa uun dhashay qashin qub lagugu tuuri karay ee ku koolkooliyey, uu dadkaa dhigay, abaaluu ku galay. Abaalka asaga ah u gud. Alle abaalgudkiis muxuu ah? In loo cibaadaysto. Ayaga miyaa loo cibaadaystaa? Maya, ee ixsaana loo sameeyaa. Ixsaan u samee waa. Walaa taqul lahuma uffi walaa tanharhuma. Uf ha dhihin, hadal dhiba oo ay dhibsanayaan ha dhihin. Adiga xaarka iyo kaadidaad markii la dhaqaayay uf lama dhehaynin, adna uf ha dhihin. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm. Wain jaahadaaka, hadday ku dhibaan, calaa an tushrika bi, inaad ila wadaajiso, maa shay inaad ila wadaajiso, laysa laka uusan ku ahaanin, bihi maaga cilmin ogaal, hadday kugu dhibaan, falaa tudichuma, warkoodaas ha yeelin. Wasaaxibhuma, labada la saaxib, fi dunya, adduunka dhexdiis kula saaxib, macruufa, wanaag kula saaxib. Wattabic, raac, sabiila man, qof jidkiisa raac, qofkaasoo anaaba noqday ilaya xaggayga iisoo noqday, jidkiisa raac. Tuma markaa kadib ilaya aniga xaggayga unbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina xaggayga unbuu waay. Fa unabi'ukum, waan idin warramayaa, bimaa shayga kuntum aad ahaydeen tacmaluuna ku camal fala. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bi cilmun falaa tudichumaa. Haddii kugu dhibaan waxaadan aqoon u lahayn, hadday kugu dhibaan oo maxay ahaayeen wax in la igu daro, hadday kugu dhibaan oo miyaa la helayaa shay alle in lagu daro aqoontooda la helaayo? Maya. Calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Sifadaas ixtiraas male. Waxaadan aqoon u lahayn inay kugu dhibaan, haddii aad hadday kugu dhibaan ayaa la yidhi, ma la helayaa shay alle in lagu daro, lagu lamaaniyo, loo helaayo aqoon? Maya. Ujeedku wuxuu yahay haddii shirki inaad samayso ay ku amraan, keliga inaad i caabuddo hadday kaala wareegaan, see la yeela? Falaa tudiichumaa, ha adeecin. Aayaddan waxaa la yidhaahaa waxay ku soo degtay in la dhihi jiray Sacd bin Abi Waqaas. Dhowr jeer ayay soo noqnoqotay aayaddan. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, hooyadiis baari u ah. Diinta islaamkaa timid, diintuu ku biiray, wuu islaamay. Hooyadiisaa maqashay, waxay tidhi: "Sacdow, waxaad ad qaadatay maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi: "Hooyoy, diintanaan qaatay, Diinta Muxamadiyadan qaatay. Waxay tidhi, diinta haddaadan ka bixin, wax ma cabbaayo, wax ma cunaayo, ma harsanaayo, qoraxdan kama kacaayo ilaa aan dhinto. Hadhow ha lagu wacaayo kii hooyadiis baahida ku dili waay ha lagu dhaho. Markaasuu yidhi, hooyoy, ana diintan kama bixi doonee, naftaad ha dhibine, iska cun, iska cab. Waa diiday. 2 habeen 2 maalmooduu ka maqnaa, sideedii waay. Wuxuu yidhi, hooyoy, naftaad u dane. Haddana wax yar kadib wuxuu arkay habartii oo dhacday, miir miir doorsoontay, isbedeshay, geeri qarka u saaran. Markaasuu soo noqday, wuxuu yidhi, hooyoy, hadda hal nafaa kugu jirto, 100 naf haddaad yeelato, naf kastaab ay markaa baxdo, lagama yaaba diinta inaan ka baxe e, iska cuna, iska cab, ha isdiline. Markii quusatay ay cabitaankeedii ku noqotay. Idan hadday kugu dhibaan waxaadan aqoon u lahayn inaad igu darto ood igu ila wadaajiso ood mushrik aad ku noqoto, ha yeelin waay. Maxaa la samaynaa marka? Waa saaxiib humaa fi dunyaa macruuf, ayadoo gaala xataa macaamilka adduunyadu kula saaxiib, say rabto oo wanaaga u samee. Wattabic sabiila man anaaba ilay, qofka xaggayga usoo laabtay jidkiisa raac. Aabbii hooyo haddii mid uu gaalo, mid islaam noqdo, kaan islaamka jidkiisa raac. Thuma ilaya marjicukum fa unabiikum bimaa kuntum tacmaluun. Xaggayga unbuu ahaaday noqodkee, waan idin sheegi doonaa waxaad camal fashaane, waan idin jaasin doonaaye, xaggaygaan usoo noqda waay. Ilaya marjicukum fa unabiikum bimaa kuntum tacmaluun. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Yaa bunaya, wiilkayga yarow, inahaa khadi'adu dunuubta, in taku hadday tahay, mithqaala xabatin, xabad qadarkeed hadday tahay, oo min khardalin seyl ah, seyl waa bahal ka yar xulbada ka yar wa, oo fatakun ay ahaato, fii sakhratin dhagax dhexdiis ay ku sugnaato, oo fi samaawaati samaawaadka ku sugnaato, oo fil ardi dhulka dhexdiis ku sugnaato, ya'ti bihaa wuu la imaanaya Allahu al ayaa keenaaya. Ina Allaha alle latiifun alih baadun og waay, khabiirun xog ogaala. Yaa bunaya ina haadan waa ay alkhadi'a wa dembiga hadduu noqdo, inahaa in taku mithqaala xabati min khardal, xabad qadarkeed hadduu la ekaado. Culimmadu waxay ku mithaalisaa khardalkan haaliban horta wax aada loo arka maba ahaba, laakiin waxaa haya dadka dukaamada lagu gado mindaawaadka ayaa haya. Bahal yar yar waa, axad mooda xilifkii oo xilifka odayaasha ay indhaha isiga shubi jireen aad mooda inuu yahayba. Waa markii dariishad aad furto, intii yar oo dhex wirwira, intii yariista ah, intaasoo kale in la eg waayo hadday dunuubid hadday tahay. Haye, fatakun fii sakratin ay tahay dhagax dhexdiisa, dhagaxaas samada kuma jiro, ardada kuma jiro, taxta alardi saabica ayuu ahaaday, ardada toddobaad hoosteeda u ahaaday. Ilaan fatakun fii sakratin mid waay, oo fi samaawaati meel waay, oo fi lardi meel waay, saddex meeloo kala googo-anaa la sheegay. Meesheeda gaar waay, dhagax gaar u samaysan waay oo taxta alardi saabica ahaatay. Meeshaas hadday taalo dunuubta, haddii kaa dhulka cirkay saaran tahay, haddii kaa dhulka, yaati bihalla al waa keenaya, marna wax ka gabanaya alle ma jiraan. Ina Allaha latiifun khabiir, al waa alle xog ogaala, latiifun aad u aqoon badan, khabiirun haddana xog ogaala. Marna dunuubtaada wax la garan waynaya ma jiraan. Dunuubtaada marna alle ma moogaanaye e is ilaali wa. Yaa bunaya aqimi asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkari wasbir calaa maa asaabak. Yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, aqimi salaata, salaada og, wa'mur far, bilmacruufi wanaaga far, wanha reeb, cani lmunkari xumaatada reeb, wasbir sabar, calaa maa asaabaka wixii ku asiibo.
U dulqaado. Ina daalika kaasi min cazami alumuur, ay la min maczuumaati alumuur, umuuraha midooda loo qasday ka mid tahay, umuuraha midooda loo qasdo lamaago ay ka mid tahay. Saas yeel. Yaa bunaya aqimi salaata waamir bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wiilkiisu la dardaarma, wuxuu leeyahay dardaartiisa waxaa ku jirto: wiilkaygu salaada og, aqimi salaata waamir bilmacruuf, wanaag far, wanha can ilmunkar, xumaatada reeb, wasbir calaa maa asaabak, taan kugu dhacdana u dulqaado. Meeshan aadan waxay tilmaamaysaa qofka salaada dadka ku tirtirsiiya, xumaatada reeba, wanaaga dadka fara, in la dhibaayo, in la dhibaayo. Ducaada khaas ahaan waa la dhibaa, aada loo dhibaa. Markaasuu ka dabageeyey: wasbir calaa maa asaabak, wixii ku asiibana u dulqaado. Neefka xoolaha meeshaad ka reebta kugu dhibay, maxaad moodi qof banu aadana meeshaad u diido waa ku dhibaya. Ina daalika min cazami alumuur, taas ayada ah intaasba salaadu la tukado, xumaatada la reebo, wanaagoo la faro, la sabrana, min cazami alumuur ee min maczuumaati alumuur, umuuraha midooda la maago loo qasdo ay ka mid yihiin afcaashan oo dhanba. Walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka dhabanka, linnaas ay can innaas, dadka ha ka jeedinin. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, dhulka ha ku socon, maraxan, shaafeertan iyo kibir ha ku soconin. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo kibir badan ma jecla, fakhuurin, faan badan. Walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga ha ka jeedinin dadka. Linnaas, dadka ha u jeedinin ma ahee, ha ka jeedin waay, laa bimacnaa can waa. Qofka markuu kula hadlaayo wejigaaga toos u qaabili, ama qof dhabarka un dadka u jeediya, wejiga xataan dadka tusin, dadka daraaba ha noqonin. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkan markaad soconayso si tartiiba ugu soco, shaafeertan isgodgod isqolqolloocin ha ku socon, socodkaaga yuuna noqonin socod kibir ku qaldan. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuura, alla ma jecla mid kastoo kibir badan oo faan badan, alla ma jecla mid kastoo kibir badan ee faan badan, alla ma jecla. Xubbigan hadda la sheegayo waa xubun yaliiqu bijalaalihi, liannahu shayga haddii la anfiyo waxaa la yidhaahaa laadan horta waa naafiyo. Hadday naahi ahaan lahayd waxbay reebi lahayd, waa naafiyo. Idan nafyu bishay ithbaatun bididdihi, wa nafyu bishay ithbaatun bididdihi, shay oo la anfiyo cagsigiisaa la sugay. Hadda maxaan nidhi? Alla ma jecla mutakabir, ma jecla, wuu jecel yahay mutawaadicuu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, dadka toobadkeenka badan, alle u nugul, markuu gefo ogaanayo inuu meel ka dhacay, kuwaas alle waa jecel yahay. Laakiin wuxuusan ogolayn mutakabiriinta iyo dadka faanka badan. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waqsid, raarici, waqsid dhexdhexay, waqsid dhexdhexaysi, fii mashika socodkaada dhexdhexaad ka dhig. Waqdud raarici, min sawtika shanqartaada raarici. Ina ankara alaswaat, sawdka midka ugu xun, la sawtulxamiir, dameyrka soodkiisa waaye. Waqsid fii mashika, socodkaaga dhexdhexaadi, markaad soconayso si dhexdhexaada u soco, ha u soconin si shaafeertan ku jiro iyo kibir, haan u soconin samayd oo kale ahoo ooba lagugu saluugayaba ha u socon, si dhexdhexaad u soco. Waqdud min sawtika, hadalkaagan hoos u dhig, raarici, raarici. Kibir, mutakabirnimo, hadalkaaga in dadkao dhan aad ka sarayso, ka kormariso ha yeelin. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, hadalka soodka kan ugu xun waa dameerka soodkiisa. Dameer yeertiisa waad aragtay, waa wax foolxun. Foolxumadan waxa u keenay inay ka sarmariso shanqaraho dhanba. Dameer yeera agtiisa ku hadalba ma la maqlay hadalkaaga.
Iyadan waxaa la diidayaa hadallada agtaada ka jira inaad ka kormariso hadalkaaga. Waqsid fii mashika, socodkaaga dhexdhexaad ha ahaado, dhexdhexaad, orodna maya, midnimana maya. Waqdud min sawtika, hadalkaaga raarici, hadal aan la maqlaynin lama rabo, mid yow yow ina lama rabo. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, hadalka aad u dheerna waxaaba kaa reebayaba hadalka soodka dameerka waa soodka ugu fool xun. Idan soodkaaga kaas oo kale yuuna noqonin. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatina ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Alam tarow, sow ma arkin dadyahow, ana Allaha, sow ma ogidin, sow ma idna ogaanin, ila alle ficilkiis ma arki karaan, waa ogaanayn ma ogiye. Alam tarow, sow ma ogaanin dadyahow, ana Allaha alle sakhara lakum, inuu idin sakhiray, maa shay inuu idin sakhiray, fi samaawaati, samaawaati ku sugan, iga maa shay fi lardi ku sugan. Wa asbaqa, alle wuu camimay, calaykum korkiina, nicamaw, nicmooyinkiisu korkiina ku camimay, daahiratan, iyadoo muuqato dushiina ku camimay, wa baadinatan, iyadoo qarsano dushiina ku camimay. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid a, man qof ayaa ka mid a, yujaadilu doodaay, fillaahi ay fii tawxiid illah, alle waxiditaankiisa ka doodaay, bigayri cilmin, ogaan la'aan doodaay, walaa hudan, hanuun la'aan doonaay, walaa kitaabin, kitaab la'aan doonaay, kitaabkaasoo muniirin ifaya. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, sow ma ogidiin, waad ogtihiin alle inuu idin sakhiray samaawaadka iyo ardada inta ku sugan, oo macnaha si dhib yaraad uga faa'iidaysaan. Toddoba hadda qoraxda u dheer, toddobada samo ka kor ay ku taallaa, hashii sama fiimaa bayna samaa'ayni 500 sano waay. Toddoba meel oo min 500a, 3500 sano meel loo socdo qalab ku yaallo ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Waad kululaani raashinaad, waxaan leeyahay daati ahaantaada ayaa u baahan kulaylkeeda, kulaylkeeda daatadaada u baahan. Caalamka waxaa la yidhaahaa meesha u kulayl badana u caafimaad badan. Khaas ahaan haddana raashiinka la cuno, badarka la cuno, beerta kulaylaha ku baxda iyo midda qaboobaha, tan kulaylaha badarkeeda fuulsan, liannahu nafaqada qoraxda ayay heshaa. Iyadoo 3500 shay noo jira aan saas uga faa'iidnay, maxaa ka dhow samadan duniyada ah wax ku yaallo, roobkan aye shayga dhulka saaran, taskhiir si dhib yar looga faa'iido. Intaasoo dhan alle wuxuu u sameeyey lakum, sakhara lakum, idinku idin sakhiray, maa fi samaawaati maa fi lardi, wa asbaqa calaykum nicamahu daahirata wa baatina, al nicamtiinu korkiina ku camimay, nicmada daahirada ah, midda taalo jirkiina naftiisa, jirkiina naftiisa, iyo midda baatinada ah, caqliga wa jirkaaga. Hashaad mithaal, qofka haddii la dhaawaco, gacan haddii laga gooyo, 500oo neef oo geela, gacan kale 500oo neef waay, 1000 neef oo geela, labadiis gacan wada jooga, labada lugood ku dar 1000 kale, 2000oo neef oo geela waxaa jooga labadaad gacanood, labadaad lugooda jooga. Waxaa lagugu siiyey adiga 500 iyo 500, 500, cafwan, hashi gacan 50 neefo geela waa hashaan gacan, tan kalena 50 neefo geela waa, labadaada gacan waa 100 neefo geela, labada lugood ku dar 100 kale, 200oo neef oo geela wax gooya ayaa la iska kaasiiyey.
Cafwan, tii hore xisaabta hore waa ku qaldamay, cafwan. Waa gacantii 50 neef waa, gacanti kale 50 waa, 100 neefo geela waa labada gacnood. Labada lugoodna 50 iyo 50, 100 neefo geela, 200oo neef geela wax gooyo ee laiska kaasiiyey, lagugu uumay, waxban aan lagaaga rabin. Haye, nicamta daahirka waa kaa, midda baatinka soo ma aha? Caqligaa lagu siiyey, waa nicmo, ma soo gadmaayo suuqa haddii la tago, ma laga soo helaayo. Araggaaga waa nicmo. Haye, maqalkaaga waa nicmo. Intaasu al idinku raray oo nicmo ah, daahiratan wa baatina. Wa min annaasi man yujaadilu fi llah, dadku waxaa ka mid ah dad doodaya fillah, fi tawxiid illah, alwaaxidnimadiisa ka dooday, bikayri cilmin, ogaal la'aan. Al inuusan waaxid ahayn ogaalmaba u helaaye, waa waaxida, maca daalika asoo jaahil oo doodaya. Walaa hudan walaa kitaabi muniir, hanuun la'aan iyo kitaab la'aan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Tan ayaa aada u qiimo badan. Waxaa la sheegay nin sulaxadii oo qudamadii ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin tuugsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aad tuugsatide, ma la socotaa xoolaha aad ku raran tahay intay leegyihiin?" Markaasuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Gacantaadaas keligeed 50 neefo geele waa, gacantan kale 50 neefo geele waa. Haye, 100 neefo geelah laiska kaasiiyey aada wadataa. Labadaas lugoodna saasoo kale 50 iyo 50, boqol kale 200oo neefo geela yaad wadataa. Ishan iska badaa, ayaga haba gaarinba. Intaas barwaaqe ayaad leedahay. Barwaaqadaas horta inuu Alla ku siiyey mahaddeeda oofso, kadib waxaad hesho nasiibkaa. Laakiin inaadan eber ahayn oo nicmo al aad dhex fadhido la soco," yidhi horta. Marka saasaa la raba qofka inuu ogaado. Waxaa laga yaabaa asoo intaas ladan, intaasoo haysto, inuu isdhaho hoogay ba'ay sameeyo, waxba kan kaanama asoon lasin oo kale iska dhigo. Taas lama ogola. Alam tarow, sowma ogidin? Ra'aayu macna cilmi waytan ya ma aha, basari ma aha. Alam tarow, sowma ogidin dad yahow, ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka maa shay inuu idin sakhiray fi samaawaati ahaaday igo maa shay fi lardi dhulka ku sug inuu idin sakhiray. Wa asbaga alle inuu camimay calaykum dushiina nicamahu, nicamtiisa, barwaaqadiisa inuu idinku camimay, daahiratan idoo muuqata si gacanaha iyo lugaha, wa baadinatan idoo qarsan sida aragga iyo maqalka iyo hadalka naftiis iyo inuu idinku camimay, soo ma ogidin? Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah yujaadilu doodaaya fillaahi, fii tawxiid illah, alwaxditaankiis ka doodayo diidanba, bikayri cilmin, ogaal la'aan diidan ayaa dad ka mid ah, walaa hudan, hanuun la'aan diidan, walaa kitaabin, kitaab la'aan diidan, muniirin ifaya. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. وإذا قيل لهم، haddii ayagaa loo dhaho, ittabicuu raaca haddii lagu dhaho, maa shay raaca, anzala Allahu al uu soo dejiyey raaca haddii la dhaho, qaaluu waxay leeyihiin: bal iskaba daaye, ma raacayna kaase, natabicu waxaan raacaynaa maa shayaan raacayna ay leeyihiin, wajadnaa aan ka helnay calayhi dushiis aabaa'ana, aabbayo weyn aan ka soo gaarna raacayna ay leeyihiin. Awalow kaana shaydaanu ee ay yatabicuunahum, aaba'adaas may raacayaan, walow kaana shaydaanu, shaydaan haba ahaadmaya, yadcuuhum mid u wacaaya ilaa cadaabi saciir, naarta huraysay mid ugu wacaayba xataa hadday yihiin may iska dabagelayaan. Waidaa qiila lahum ittabicuu ma anzala Allah, waidaa qiila lahum ittabicuu inaa wajadnaa aaba'ana, dadka ku dheganaawa aabiyowgaanaan ka soo gaarnay. Soomaali waxay caado ka dhigatayba haddii abka soo gaar ka tegey carcalay leedahay, wax saasa kelimada saasahay dhahan. Macnaha wixii awoowe laga soo gaaray haddii laga tago carcala laga qaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka markuu imaanayay kulligood mushrikiin ay ahaayeen, hase keligiis laa ilaaha ila Allahu la yimid.
Haye, inuu ayagaas la mid noqda mayaa qunneed? Maya, ma qunneen. Inuu tawxiid ka keena ahayd, waana hagaagtay, alxamdulilah. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, haddii la dhaho Ilaahay Qur-aankan uu soo dejiyay raac, haddii la dhaho, waxay leeyihiin: qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Waxay leeyihiin Qur-aankan ma rabnee, waxaan raacaynaa wixii abka soo gaar ahaa, sanamyaashan iyo waxyaalahan hortaan la samayn jiraan raacaynaa, oo inaa wajadnaa aabaa'ana ay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay: awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Ee yatabicuunahum, may iska dabagelayaan un? Walow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Shaydaanka xataa hadduu yahay mid ugu yeeraayo naarta hurayso gelinaya hadduu yahay, xataa ma dabagelayaan? Ma naartay la gelayaan? Maya, saas yay yeelin, waa saas yay yeelin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.